Ka fikir naftaada adigoo khatar gelin, adigoo haween saqdhaxaha iskuul waardiye ka ah. Asalaamu calaykum dhammaantiina, sidee tihiin? Marka hore waxaan rajaynayaa inaad wada fiican tihiin, asxaab qalbi wanaagsanaad tihiin, waxaad tihiin dad dad kale aan la simi doonin. Hadda channelkeen wuxuu kusii socdaa ku dhowaad 1K, laakiin maalin maalmaha ka mida meesha rabno waan gaaraynaa anagoo wada jira. Maanta sheekahan caadi ahayn ayaan idin hayaa, laakiin ka hor intaan sheekada bilaabin waxaan kaa codsanayaa in marka hore videoga like aad saarto, comment aad ka soo bixiso, weliba comment qurux badan oo aan ka heli doono. Hal midoo gaara idinka codsanaa, qof walba videoga daawanaya waxaan ka rabaa inuu hal like ii saaro, hal like oo tiisa ah. Hadduu yaa idin daalin, sheekadan waa sheeko ku saabsan waardiye haweenka ka shaqeeya iskuul lagu magacaabo Siyaam. Sheekadiisa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda idinkaga sheekeynaa iyo siduu haweenku u ilaalin jiray iskuulka. Waardiyaha magaciisa waxaa la dhihi jiray Al Akhdar. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, dabeecad fiican leh, dadka way wada jeclaayeen, qof walba u yaqaanayna, weligiisa dhibaato ama muran kale ma kulmin, yacnii dadka oo dhan way qadarin jireen. Wuxuu ka shaqayn jiray shirkad, laakiin mushaarkiisa wuu iska yaraa. Halkaas ilaaliye ma ka aheen, wuxuu qaban jiray shaqo kale oo uusan rabin inuu faahfaahiyo, balse mushaarkiisa ma dabooli jirin baahiyihiisa. Waad dareemi kartaan qof shaqo iska caadiga ka shaqaynayo oo lacagtan aysan ku filnin, aada u daali jiray. Guriga wuu ka fogaa, dadaal badanna wuu samey jiray, lacagtana kuma filneen. Sidaa daraaddeeda shirkaddaas isagoo weli ka shaqaynaya ayuu bilaabay inuu raadiyey shaqo kale oo dheeraada si uu wax yar u helo. Shirkaddaas wuxuu ka shaqayn jiray maalin kasta marka laga reebo Jimcaha oo uu fasax ahaa. Shaqo kaluu rabo oo shaqadan hadda uu ka shaqaynayana aysan ka hor imaanaynin, si uu mishaarka shirkadda u helo iyo qarash kaloo dheeraada oo meel kale ka soo galayo. Al Akhdar wuxuu ahaa nin guursaday oo carruur leh, qoysna wuu lahaa. Adigii wuxuu shaqo raadiyey buu ugu dambeyn qofaa u imaada oo u soo bandhigay shaqo waardiinimo oo iskuula. Ha u malaynin in maalintaasoo dhan shirkadda uu ka shaqaynayo kadibna guriga uu aadi doono. Maya, shaqada shirkadda wuxuu ka bixi jiray 4ta ama 5ta galabnimo, yacni 10 saac ama 11 saac galabnimo. Gurigu waxyar ku nasanaa, salaada maqribka kadibna wuxuu si toosa u aadi jiray iskuulka. Taas macnaheeduna waa in habeenkii dhan uu shaqaynayo, maalintiina uu shaqaynayo, hurdadiisan aad ay u yartay. Hadduu seexanayana intuu wax ilaalinaya ayuu mararka qaar indhaha isku qaban jiray saacad ama 2 saac intaas keliya. Kaaga daran haddana tan waxay ahayd markii ugu horreysay ee iskuul waardiye uu ka noqdo. Maalintii ugu horreysay markuu shaqada shirkadda dhameeyey ayuu si farxad leh iskuulka u galay. Wuxuu islahaa hadda waxaad haystaa laba shaqo, reerkaygan waan caawin karaa. Isagoo faraxsan uu galay, waxba muusan wadan sida barkin, gogol ama wax kale oo waardiyaasha wax ilaaliya ay isticmaalaan. Wuxuu galay isagoo taagan, marba meeluu istaagayay, waayo habeenkiisii ugu horreysay ee waardinimo ahayd. Iskuulka markuu galay fiidkii albaabkuu xiray, dhammaan nalalkii ayuu shiday, yacni waardiye kale saasuu sameeya mogtahay. Shaqadiisa haweenkii mararka qaar barxadduu ku nastaa, mararka qaar xafiiska ku nastaa, mararka qaar fasalka, meel kastoo uu arkay inuu ku nasan karo ku nasanaa saacad ama 2 saac. Shaqadiisa sidaasay u socotay. Waardiyaha si uu waqtiga u dilo ayuu marba meel u wareegi jiray, waxyaabo kala duwan ayuuna samey jiray. Yacnii qof markuu wax waardiyeynayo oo kaleeto oo waxyaabo uu isku madadaaliyo uusan haysan waa dareemi kartaa. Adi markaa taleefon haysato oo social media geli kartid macquul waayo, laakiin ninkan waardiye caadi waaye bes, shaqadiisu gudan waaya. Marka waxyaabo qaar oo isku mashquulin jiray si waqtiga ugu dhaafo. Taleefon caadiguu watay oo falaash leh, mararka qaarna wuu shidi jiray oo uu ku ciyaari jiray. Sidoo kalena tooshuu watay ama laambad si uu wax ugu iftiimiyo marka nalalka ay dansan yihiin ama markay korontada go'do, waayo waardiye kasta waa inuu toosh wataa. Ha isdhihin maxaa loo qaadanaa, ilaan habeenkii wax uu ilaalin waya, wax walbana sida maalintii oo kale ma u muuqdaan. Al Akhdar maalintiisa ugu horreysay si caadi ayay u dhaaftay. Habeenkii oo dhan wuu soo jeeday, wax cabsiya ma lahayn, xitaa kuma fikirin inuu seexdo, sababtoo wuxuu ka baqayay in mas'uul ama maamulaha uu soo galo misna uu ku dhaho adiga ma waxaan kuu keenay meesha inaad seexato mise inaad ilaaliso. Sidaas ayuu habeenkiisa ku dhammaystay. 6da subaxnimo marka la gaari wuxuu ka baxay dugsiga, wuxuuna aaday shaqadiisa shirkadda. Shaqadaas markuu dhammeeyey ayuu guriga ku laabtay, wax yar ayuu nastay. Salaada maqrib kadibna mar kale ayuu u soo laabtay iskuulka si uu u ilaaliyo. Hadda bal fiiriya, maalintan ma ahayn sida maalinta koowaad oo kale, way ka duwaneed. Markuu iskuulka gala fiidkii, habeen dhammaystiran oo mugdiya ma ahayn, weli saacada yaraa ka dhiman in meesha odil mugdi ay wada noqoto. Wakhtigaas weli dadka bannaanka ayay joogeen oo lama gaarin wakhtiga tuugada ama kuwa wax xadaya ay galayaan iskuulka. Markaasuu go'aansaday inuu nasto oo uu seexdo 2 saacadood ilaa 3 saacadood si uu xoogaa tamar u helo. Isla markii uu meeshiisuu diyaarsaday, barkin iyo buste ayuu isticmaalayay, wuuna seexday. Meeshan waa meeshii dhibaatada ugu horreysay ka bilaabatay. Markuu soo toosay si caadiya uma soo toosin, isagoo maskaxdiisa sida caadigaheed u shaqaynaynin, mana garanaya sababta. 3 saac muu jiifte, wax yar muu seexde, mise mabuu seexanba, ma kala garanaynin. Yacnii wuxuu ahaa qof aad u daalan. Habeen hore ma seexan, subaxdii wuu shaqaynayay, haddana habeen kale ayuu imaaday si uu wax u waardiiyo. Markuu kacay madax wareer ayuu dareemayay, ma ahayn qof caadi oo xaaladiisa ay fiican tahay. Maskax ahaan wuu qasmay, si degdega ayuu u baxay, albaabka ayuuna xiray oo wuxuu aaday maqaayad si uu kafee u cabo. Wuxuu is yidhi kafeegan xoogaa jahwareerka kaa saaro.
Si aad caadi ugu soo laabato. Laakiin dhibaato labaad ayaa dhacday. Markuu baxayay, nalalka dhammaantooda way shidnaayeen, laakiin markuu dib u soo laabtay wuxuu arkay in nalka xafiiska oo keliya uu shideeyey oo iskuulka intiisa kalena ay mugdi wada yihiin. Wuxuuna bilaabay inuu isweydiiyo oo uu dhaho, markaan baxayay nalalkan aniga maa dimiyey mise ayagoo shidana ka tagay? Wuxuu bilaabay inuu naftiisa ka shakiyo oo uuna isla hadlo. Habeenkaas shaqadiisa waxay ka bilaabatay shaki iyo welwel. Wuxuuna bilaabay inuu fikiro oo wuxuu islahaa, qof maa iskuulka soo galay, wax maa la xaday, sida miisas, kuraas ama wax kaloo qiimo leh. Waa sababta meesha loo keenaa midana, yacni waxaa meesha loo keenay in tuugada uu ka ilaaliyo. Markaas ayuu busaa iska qaaday, wuxuuna bilaabay shaqadiisa isagoo aad u welwelsan. Birtoo isku difaaci lahaa ayuu qaatay, wuxuuna fuulay dabaqa koowaad oo wuxuu bilaabay inuu kormeero fasalada. Ayuu fasal fasal u gelayay, mid kastana wuu hubinayay, armaajooyinkuu furayay, wuu eegayay, laakiin waxu ma helin. Fasalka koowaad ayuu ka baxay, wuxuuna galay fasalka labaad oo wuxuu furay albaabka, wuu baaray, waxba ma helin. Sidaas ayuuna ku dhameeyey dhammaan fasalada dabaqa koowaad. Markuu dabaqa labaad fuulay, wuxuu arkay in nalka xafiiska uu dansan yahay. Xafiiska wuxuu ku yaala bartamaha dabaqa koowaad iyo dabaqa labaad dhexdoodna waa laga arkayay oo wuu uga muuqday. Markuu eegay ayuu arkay in nalka xafiiska uu dansan yahay. Wuxuu u orday si uu u arko qofka nalka damiyey. Wuxuu ka soo orday dabaqa koowaad ilaa dabaqa labaad, si toosan wuxuu ugu jeestay xafiiska dhankiisa. Haddaba bal qiyaasa, haddaba adi ahaantaada meeshaas magal laheyd oo maku ordi laheyd? Fikriya waxaa ku jirtaa iskuul aad u weyn oo keligaaga joogo, nalalka mar ay isdiminayaan, mar ay ishidayaan, qofna aana kuu dhowin, codkaaga bisaa maqlaysaa. Haddana codkaaga waxaa kaaga daranba eeko eeko camal dhismaha uu kugu soo celina. Wax walba ewer waay, habeen madow waay, maxaa samayn laheyd? Iskuulka marka ugu dambeysa ardayda waxay ka baxaan 9 saac, 10 saac ama 10 saac bar, wixii ka dambeeya ewer waay. Haddaba fikir adigoo keligaa meesha jooga habeenkii, qofna aanan kuu dhowin, kadibna dhibaatada nalalka ee kugu dhacdo, maxaa samayn laheyd? See isku xalin laheyd? Ma ordi laheyd? Wax ma sii ilaalin laheyd oo gees ma iska dhigi laheyd? Awood ma iska baari laheyd? Ilaaliyihii Akhdar ahaa oo waardiinimada ku cusbaa xaalad adaguu galay. Wuxuu ku laabtay xafiiska si uu u nasto. Nus saac uu meesha joogay. Intaas kadib teleefankiisa ayuu qaatay isagoo iftiinka iyo waxyaabo kale ku mashquulsan. Markaas ayuu si lama filaan u maqlay dhawaaqa garaacisa oo ka imaanaya iskuulka. Markuu garaaciddaas maqlay wuu fahmi waayey, wuxuuna is yidhi, yaabaa qofka wakhtigan imaanayo? Isagoo shakinaya ayuu albaabka furay, wuxuuna arkay nin oo wuxuu ahaa qof uusan garanaynin. Ninkaas cunto ayuu u keenay. Akhdar aad ayuu ugu farxay. Wuxuu wakhtiga socdayba saacad, 2 saacadood, ilaa 3 saacadood, ilaa ay ka noqotay 6 saac bar, 7 saac, 8 saac, 9 saac, ilaa 9 saac bar habeennimo. Intaasoo dhan Al Akhdar xafiiska ayuu ku nasanayay. Hal shay ayaan idiin sheegin, waa musqusha. Kasoo horjeedka xafiiska ayay ku taalay oo xafiiska hortiisa ayay ka muuqanaysay, waxaana ka sareeyay dabaqa koowaad iyo dabaqa labaad. Markuu indhaha ku qabta ayuu arkay in nalka musqusha uu dansiiyey, albaabkana ma xirneen oo wax yar ayuu furnaa. Markuu si fiican u eegay wuxuu arkay laba indhood oo musqusha ka dhex muuqda. Halkaas ayuu ka sameeyey falcelin aan la qiyaasi karin. Isagoo nasanaya ayuu si degdeg u istaagay. Isla daqiiqadaas ayuu qaatay birtii uu watay iyo tooshkiisa, wuxuuna si toosa ugu dhaqaaqay dhanka musqusha. Nalka ayuu shiday, wuxuuna bilaabay inuu gudaha iftiimiyo. Mar wuu iftiiminaya, marna wuu deminayay, oo wuxuu rabay inuu hubiyo. Wuxuu arkay inay indho ahaayeen ama in wax isaga leh u sawirmay ay ahaayeen, laakiin waxu ma helin. Musqusha ayuu ka soo baxay, balse markuu baxay wuxuu bilaabay si shaki leh inuu u socdo, yacnii si tartiib tartiib ayuu gadaal u eegayay oo shaki ayaa galay. Wuxuu dareemay inay musqusha weli wax ku jiraan. Barxadda inuu ku wareegay ayuu bilaabay, isagoona markasta musqusha indhaha ku haya. Albaabka musqusha waxaa ku dhacay iftiin yar oo ka imaanaya barxadda. Iftiinkaas yar ayuu ku arkay wax kaba u eg ama sida inay wax yeelaan oo kale. Sheekada siday u socotana wuu fahmi waayey. Cabsi xoog leh ayaa soo gashay. Wuxuu shiday nalkii isagoo si tartiiba ugu sii dhowaanaya musqusha, tallaabo tallaabo. Markuu albaabka gaaray waxuu meesha ma yaalin oo waxuu ma jirin. Markaas ayuu is yidhi, waa weerarsanaha u malaynaa, waxyaabo mala awaalana u jeedaa, maskaxdeeda ma fiicna. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu seexdo. Wuxuu is yidhi, xoogaa inaan seexdaa ii fiican si uu madaxayga iigu dego, waana seexanaa 10 saac ilaa iyo 10 saac bar. Intaas kadib markaas soo kacna ma seexanayo. Markuu xafiiska galay madaxiisa wuxuu saaray kursiga. Seexasho toos ma ahayn oo barkin iyo busto meesha mu yaalin, nasiino iska fudud ay u ahayd. Wuxuu ku nastay kursiga. Daqiiqado kadib mar kale halkaas wuxuu ka maqlay cod miis dhacaya. Sheekada markay halkaa marayso, waardiyaha wuxuu ku dhow yahay inuu waasho. Markuu dabaqa koowaad fuulay, wuxuu u ekaa qof hurdaya oo haddana hadlaya, qof hamaamiso qoomaan lahaa horta. Wuxuu fuulay dabaqa koowaad isagoo qaylinaya misna lahaa, halkan yaa joogo? Codkiisa ayaa ku soo noqday dhismahoo idil sida eeko. Wuxuu bilaabay inuu fasal fasal u baaro. Wuxuu raadinayaa wax yira oo meesha ka dhacay, oo wuxuu islahaa miis muu ahaa, kursi muu ahaa, laakiin waxuu ma jirin, ma jirin miis dhacay, waxna meesha maysan daadsanin.
Markaas wuxuu fuulay dabaqa labaad. Markuu gaaray iskuulka wuxuu ahaa wada mugdi, nalalkoo dhan way dansanaayeen. Isagoo socda ayuu tooshkiisa shitay. Markuu iftiimiyey dhanka albaabka xafiiska, wuxuu is yidhi, waxaa laga yaabaa qof hoos jooga inuu nalka damiyey si aan u arkin. Nalka wuxuu ku hayay albaabka xafiiska oo wuu eegayey. Isla markaas ayuu maqlay cod musqusha ka imaanaya. Tooshka ayuu dhankaas u jeediyey, wuxuuna arkay albaabka musqusha oo wax ka dhaqdhaqaaqayaan, yacnii sida inuu qof deg deg u galoo kale. Saacaddu waxay ahayd 4ta subaxnimo ama 10 saac. Dabaqa labaad ayuu joogay. Isla markiiba teleefankiisa ayuu shiday, wuxuuna wacay mas-uulkii shaqada keenay oo wuxuu yidhi, assalaamu calaykum, sidee taa mudane? Iiraalna qoobtigan ayaan ku soo wacay, maxaa jira lagu yidhi. Wax dhibaataha ma jira ayuu yidhi, laakiin ii imow weliba isla hadda. Mas-uulkii wuxuu yidhi, waaye hadda ayaan imaanaya. Al Akhdar haweenkaas wuxuu ku dhammaystay argagaxan caadi yihiin. Wuxuu arkaya waxyaabo badan, wuxuu maqlayaa codad, nalal ayaa damayey, alaabaa dhacaysay. Marka kor laga sheegaya mararka qaar waxay u muuqan karaan wax caadiya, laakiin marka adi ahaan meesha joogto oo waxyaabahaasna ay kugu dhacaan ama xitaa kaneeca yar ee meesha wax ka samayn lahayd, waxaa dhici lahayd meeshan waa lagu jiraa, maanta way kuu dhammaatay. Midaanna qofa waa xafiiska intuu iska galo nal shidan iska daminaya, marna waaba la iska shidaawo. Al Akhdar wuu yaabanyay. Ugu dambeyn xafiiskuu dib ugu laabtay, nalalka ayuu shiday, qur-aan akhris ayuu bilaabay. 10 saac, 10 saac bar, 11 saac bar ilaa 12 saac subaxnimo. Qofkii uu wacay muusan imaan. 12 saac markay dhaaftay wax kale ma dhihin. Markaas ayuu is yidhi, waa caadi, waxaa laga yaabaa aniga le inaa iska welwelay. Wuxuu go'aansaday inuusan shaqada ka tegin oo uusanna dhihin wax dhibaato ayaa ii gaaray. Ma rabin in lagu dhaho habeenkii maxaad ii soo wacday. Maalintaas shaqadiisa ayuu iska watay. Wuxuu mas-uulkii ku yidhi, xalay waxyaabo yaab leh ayaan arkay, laakiin dhib ma lahan maadaama aadan iman, anigaa waxlii wax walban waa hagaajiyey. Laakiin wuxuu ku daray misna uu yidhi, maanta aan beri waxaan rabaa qof kale inuu i bedelo, yacnii beddel iska yarleer waa wax yarleh. Midaan wax kale uma samaynaynin. Haddii qofka lagu bedelayo uu arko waxyaabuhu arkoo kale, si beri ka maalin uusan u oran aniga keligeyga arrintan igu dhacday. Intaas kadib Al Akhdar shaqadiisa shirkadda ayuu sii watay, kadibna si toos ayuu u aaday iskuulka si uu waardiyaha cusub lamarkiisa u helo. Wuxuu isdhahayay, waxyaabaha aniga ugu dhacay qof kale ma ku dhacayaan mise anigoo keliya ayay u quseeyeen? Wuxuu qaatay lambarka. Habeenkaas ma seexan, taleefanka ayuu gacanta ku hayay. Saqdhex markay noqoto wuu wacay, wuxuuna yidhi, assalaamu calaykum, sidee tahay? Waan fiicanahay, soo hadal. Halkaas wax miyaad ku arkaysaa? Wax ma dhacayaan? Yacnii ma jiraan waxaan caadi yihiin? Waardiyaha cusub wuxuu yidhi, waxu ma jiraan, wax gaarana maysan dhicin, aniga si caadiya meeshan u joogaa, nalalkan way shidan yihiin. Alakhdar wuxuu yidhi, waaya waa hagaag. Laakiin markuu xoogaa wakhtiga socday oo saqdhex lasii gelayay, uu lasii gelayay 9 saaci bar ilaa 10 saac, Al Akhdar wuxuu bilaabay inuu mar kale waco. Wicitaanka koowaad lagama qaban, wicitaanka labaad lagama qaban, markii saddexaad lagama qaban, markii afaraad lagama qaban. Yacnii taleefanka wuu dhacayay, laakiin lama qabanaynin. Isagana wuu naxsanaa oo meesha wax ka jira wuu ogaa. Mar kale wacay, sidaasoo kale, mar kale sidaasoo kale, jawaab ma jirto. Halkaas ayuu Al Akhdar si toosa ugu wacay mas-uulkii. Labadooda waxay isla gaareen iskuulka markay ahayd 10 saaci bar ilaa iyo 11 saac oo kale. Markay albaabku fureen oo ay soo galeen, waxay arkeen waardiyaha ay keeneen. Dhulka ayuu ku dhacay, jirkiisana wuu gariirayay sida qof qalal ku dhacoo kale. Aad buu u argagaxsanaa, xitaa ma awoodin inuu hadlo. Mas-uulkii aad buu u naxay, Al Akhdarna wuu wareeray. Wuxuu is yidhi, waxaan hadda aniga miyaa sabab u ah? Waxay qaadeen waardiyihii maskiinka ahaa. Isagana wuxuu ku jiray xaalad shooga oo ma hadli karin, hal ereyna ma dhihi karin. Indhihiisa si yaab leh ayay dadka u eegayeen. Isla markiiba gaarigii mas-uulka ayay ku qaadeen oo isbitaalka ayay geeyeen. Dhakhtarka ayaa yidhi, ninkan wuxuu ku jiraa xaalad shooga, hadda wax badan ma qaban karno. Saacadaha ayay la joogeen 6, 7 ilaa 8 saacadood, wuxuuna ku jiray xaalad adag. Ruqsameeye maxaa loo keeni waayey? Yacnii qof qur-aan akhriya. Aniga baaween hore waxyaabahan caadiyeen ayaan arkaya ayuu yidhi. Ugu dambeyn waxay u geeyeen qof qur-aan akhriya. Shiikhii wuxuu bilaabay inuu qur-aanka akhriyo. Markuu akhrinayay, waardiyaha wuxuu bilaabay inuu sameeyo falcelino yaab leh sida qof waxay qabsadeen oo kale. Shiikhii wuxuu sii waday akhriska. Muddo kadib ninkii si tartiib tartiib ayuu u soo roonaaday, wuxuuna bilaabay inuu hadlo wax yar. Kadib wuu seexday. Shiikhii wuxuu ku yidhi, yaan la kicinina, xaalad shoog ayuu ku jiray, hadda nasiinaha helo. Markuu soo toosay oo xaaladiisa xoogaa ay hagaagtay, shiikhi ayaa weydiiyey misena yidhi, maxaa kugu dhacay, inoo sheeg. Waardiyaha wuxuu yidhi, wax walba caadiya u socdeen, xafiiska ayaan ku nasanayay. Markaas ayaa naag ii imaaday, ayadoo dhanna dhar madow ayay xirneed. Ma ahayn naag caadiya, waxay ahayd mid aad looga cabsanayo. Laga bilaabo daqiiqadda xafiiska ee soo gashay waxuu ma xasuusan. Wixii intaas ka dambeeyey dhan aniga ma jooginba. Shiikhii wuxuu yidhi, iskuulkan waa meel la degan yahay, yacnii jiniya ku jiro, waa in qur-aan lagu akhriyaa oo ruqiin lagu sameeyaa. Kadib waxay iskuulka ku akhriyeen qur-aan, waxay keeneen culimo, dhowr jeer ayayna ruqyo sameeyeen. Intaas kadib wax walba way hagaageen. Al Akhdar wuxuu ku laabtay shaqadiisa, haddana wuxuu sii watay labadiisa shaqo, midda shirkadda iyo midda ilaalinta iskuulka. Waxay intaas ka dambeeyena iskuul.
Iskuulkaas wax dhibaataa kamaysan dhicin. Midaan waa sheekadeena maanta. Iskuulka wuxuu ahaa mid la degan yahay, laakiin Qur'aanka ayaa wax walba hagaajiyey. Waxaan rajaynayaa inaad fiidiyowga dhammaysatay amaba sheekada aad ka heshay. Waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo like-tana aad nagu dhiirigeliso. Sidoo kale fikirkaaga ku saabsan sheekadan, ama haddii aad doonaysa sheekada xigto in laga dhigo mid dembi baarisa sida midaan oo kale, mid jaceyla, mid khiyaano ah, commentiga nagula soo wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.